Anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, waxaan halkan ka caddaynayaa siduu jananka iiga horreeyey uu sheegay in degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin macnaha mataqaanaa ciidamo ka hor imaansan nidaamka dawliga ah, ciidankaasoo rabo macnaha diidan dowladnimada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro ilmaha yararkoo meesha ku xaraysan, waalidiintii dhalay ilmahaas ayaga ah. 5 saacadood kadib haddii aad kala bixi weydaan ilmahaas meesha, wixii ka imaado mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadanayo. Annagu haddii dowladnimada dhiiggannaga uu ku shumaayo oo sida ayadaa dowladnimada shacabka Soomaaliyeed ay ku helayaan, diyaar baa u nahay.
Waa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana u digay dhallinyaro Axmed Madoobe uu ku diyaarinayay gudaha degmada Beled Xaawo oo uu doonahayay inuu ku weeraro ciidanka dowladda federaalka ee jooga degmada Beled Xaawo. Weli Axmed Madoobe kama uusan tanaasulin daadinta dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee astaanta qaranka wata ee iyagu aan waxba ka qusaynin isdiidooyinka siyaasadeed ee gudanahaya iyagu waajibkii ay u dhaarteen ee ciidannimo, ilaalinta shacabkooda keliya u taagan. Madaxweyne walboo imaadana ciidanka u ah oo aan kala jeclayn Xasan inuu imaado ama inuu imaado qof kaleeto, midna iyagu aan kala jeclayn. Waa astaan qaran bay huwaysan yihiin, waa ciidan dowladeed weeye. Ma aha in sharafkooda lagu ciyaaro, lala dagaalamo oo dhiigooda meel cidlaa la iskaga daadiyo oo cadow waxa weeye cadow laga dhigtaay. Run ahaantii waa ayaan daro. Maanta ayuu hadlay guddoomiyaha iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka dowladda federaalka ee jooga degmada Beled Xaawaba, labadaba waa ay hadleen. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow iyo xaaladda guud ee degmada Doolow hadda ay ku sugan tahay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka oran doonaa, hadduu aan laydmo, joojinta duulimaadyadii diyaaradaha ee maanta dowladda federaalku ay joojisay, duulimaadyadii Kismaayo iyo kii Doolowba. Iyadana baaq ayaanu diraynaa dowladda federaalka. Arrintaana mid iyo labo ayaan ka taaban doonaa hadduu aan laydmo. Sababaha dowladdu ay u joojisay ma saxan yihiin mise ma saxana, iyada naftirkeeda waan iftiiminaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay muuqaalkii aad daawateen, waa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha tan iyo isdiidooyinkii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe weli ma uusan hadlin. Waa markii koowaad. Guddoomiyuhu mowqifkiisa waa caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa ballana," buu yidhi, "inaan soo afjarnaa kurayda yaryar ee meelaha lagu ururiyey ee Beled Xaawo doonaya inay dhibaatada ka fuliyaan. Waxaa ballana," buu yidhi, "hadday waalidiintooda qabsan waayaan annaga," wuxuu yidhi, "qofka ugu horreeya aniga guddoomiyaha noqonaya, qofka ugu horreeya ee dhiiggiisa u shubo ilaalinta qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed." Waa nin dhalinyaro ah, waa nin qarannimada huwisan. Qarannibaa deeqda ee ma deeqdo qoys iyo nin dictator ah oo meelle aan u soconin oo horumardiid ah oo dhibaato mooyeene aan dheef lahayn. Runtii maanta anigu waxaan la yaabanahay ninka Axmed Madoobe taageeraya, ninka Axmed Madoobe taageeraya ee u arkay inuu badbaadiye yahay, ee u arkay inuu waxa weeye saxan yahay, ee u arka maanta inuu waxa weeye uu lagu soo duulay, beenta uu ummadda ila Soomaaliyeed uu ka dhaadhiciyey uu leeyahay Hawiya inagu soo duulay. Ninka maanta taageeraya ninkaas baan anigu la yaabanay. Waa nin garaadkiisu uusan dhisnayn, oon caqli lahayn, oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oon diin lahayn weeyaa la dhihi karaa qofka taageeraya Axmed Madoobe maanta taageeraa, sababtoo ah 14 sano kursigaa ku fadhiyaa, horumar ma leh, meel la qabta ma leh, amni ma leh, xorriyad qowl ma leh, waxbarasho ma leh, dheef ma leh, waxba ma leh. Dhulkii argagixisa qayb haysata, Kismaayuu dhaafi laayahay. War maxaa lagu taageerayaa? Maxaa lagu taageeraya? War bal sheega waxa lagu taageeraya. Ilahay baa inagu dhaariye, bal waxa lagu taageerayo sheega, sheega, maxaa lagu taageeri? War anuu ila dhashay, maxaan ku taageernaa? Ilaahay baa inagu dhaariyey. Ogaadeenow, ogaadeen badan baa halkan iga daawado oo saaxiibaday ahoo banaanka marka muuqaalka soo daawadaan igu qabto kolba u dhaha: "Waraadha duqa waa sidan, uu fiican uu ficlaan doonaaye." War ilmaadeeryaalow, maxaan ku taageernaa? Sheega waxaan ku taageernaa. Wax lagu taageeraayey male. Waa in bulshada Soomaaliyeed aynu runta, Soomaaliya waa inaynu runta ka hadallo weye. Wax lagu taageeraayey oo Axmed Madoobe maanta aan ku taageernaayey ma laha. Inaan qabiil ku taageerayno waa baab kale.
Wax lagu taageeraa male. War ummadda yeena been u sheegin, war dad islaamaa nahaye yeena been u sheegin. Guddoomiyaha Doolow iyo saraakiisha ciidankana way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka gobolka Gedo guud ahaan waxaan leeyahay, war gunnimo iyo gobonnimo kala doorta. War meesha anaa inagu matelay Jubbaland, anaa madaxweynehayni ahaa, anaa ogaadeena 14 sana anayna hortaagnaa, anigayna hortaagnaa. Wax maanta aan sheegi karo oon Gada u qabtayna ma jiro. Waa markaan qabiil inii dhaadhiciyo wey. Maxaad igu taageeraysaan marka? Maxaad igu taageeraysaan haddii Axmed Madoobe aniga walaalkan yahay? Barbar raggu markay fadhi kudur imaadaan waa la garramaaye, anigaa kursiga haystaadi dhahdaane. Ilmaadeeryaalow, Axmed Madoobe waxba iniigama wado. Taageerana maanta xaq bay uguma lahdin inaad maanta taageertaan, xaq ba uguma lahdinaba maanta inaad taageertaan, xaq uguma lahdina. Wargado weligii ma soo dhex istaagin, wuxuu qabtay ma jiro. Buundooyinkaa go-an weligii kama hadlin. Afarta buunde ee ugu waaweyn ee gobolka Gedo go-an weligii Axmed Madoobe kama uusan hadlin. Shacabka gobolka Gedo weligii kama uusan hadlin baahiyahooda iyo waxay u baahan yihin toona kama uusan hadlin. Jubbadii dhexena waa maqan tahay oo caasimadii Jubbaland waa maqan tahay. Jubbadii hoosena labadaa degmaa laga hayaa ee Afmadow iyo Kismaayo. Labadaasuu dhuuqayaa oo ilaashanayaa. Afmadowna reerkoodaa u degan oo jufadiisaa degan, Kismaayona waxa weeye dheef buu ku qabaa. Labadaa basuu ilaalina. War ma labadaasaa Jubbaland? Jubbaland ma labadaas degmaa? Jubbaland ma labadaa degmaa? Away Jubbalanti kale? Jubbalanti kale waa maqan tahay oo gacan kuma jirto. Gedana mar walba oo madaxweyne federaal uu yidhaahdo Geda waxbay u baahan tahay, markaasuu soo ordayaayoo guf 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 oo Maleeshiya xagga Kenya kasoo wareeji, xagga kasoo wareeji, meesha ka aas aas, xaggan ka qabo se markaas buu bilaabaya. Hadda ciidamaa kasoo wareegayaa dhinaca xadka Kenya kasoo wareegaya oo kusoo wajahan Beled Xaawo. Shalayna Doolow Etoobiyaan buu intuu lacag siiyey buu dagaal ka riday oo dhalinyaradii Soomaaliyeed waad ogsooneydeen in madaafiic lala dhacay oo dhimasho badan iyo dhaawac badan, 10 ka badan ay ku dhinteen. Ma waxaasaa marka wax loo dulqaadan karaa? Wax loo dulqaadan karaa maaha. Shacabka gobolka Gedo, gunnimo iyo gobonnimo kala doorta. Haddaad maanta Axmed Madoobe u sacabtumtaan oo wiilashaa Soomaaliyeed ee dhalinyarada aad xabad ku ridaan oo laynii adeegsado ama laynii soo maro, ogsoonaada waa mid taariikhda idinku jirta. Ogsoonaada taas. Taasaan ka leehay. Midda gobolka degmada Doolow, dagaalkii dhacay, dagaalkii shalayto, ciidankii Etoobiya horta waa ku fashilmeen. Maxamuud Sayid iyo ninkii ahaa guddoomiyihii Doolow waa ay ku ceeboobeen, ayaga iyo ciidankii Itoobiyaanka ay wateenba halkii bay ku laabteen iyagoo meyd iyo dhaawac wata. Wiilashii Soomaaliyeed ee iskugu jiray booliska Soomaaliya, nabad sugidda Soomaaliya, militariga Soomaaliya, xeryahoodii iyo saldhigyadoodii bay ku sugan yihiin. Ciidamo kalena waa la geeyey. Taasina iyadana waa taasoo guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda federaalku maanta waxay joojisay duulimaadyadii rakaabka ee diyaaradaha ee tegi jiray Doolow iyo Kismaayo. Anigu mid waan qabaa, magaalada Doolow la yidhaahdo in diyaaradaha laga xanibo anigu ma qabo, laakiin Kismaayo in cunqabatayn la saaraan qabaa. Maadaama Axmed Madoobe uu joogo, hal diyaarad kama degi karto in la yidhaahdo oo Axmed Madoobe halkaas uusan ka bixin inta uu lasoo qabanayo, anigu waan qabaa arrintaa, waan la qabaa. Shacabka kale ee laakiin gobolka Gedo jooga ee iyagu waxa weeye dowladda intooda badan taageersan ee maamul aan arkin, Axmed Madoobe wax kiisaa dhadhaminin, dowlad federaal waxba ka dhadhaminin, in la joojiyo anigu ma qabo. Waddadaana waa waddo marin ah, ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo qaarkood isbitaalle Etoobiya ugu socdo, qaarna deegaan oo Etoobiya eheladooda u degaan ayaa ka dega degmada Doolow. Dowladda federaalka marka waxaan leeyahay, duulimaadyada Doolow ha la fasaxo, dowladdu ciidamo ku filan ha geyso garoonka. Garoonka waxa weeye baaritaankiisa ha adkayso, guddoomiyahan xun ee Etoobiya u shaqeeyana ha la soo qabto iyo Maxamuud Sayid haddaysan cararin ama magaaladaha laga saaro. Garoonkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha la fasaxo, shacabku waxba mayn galabsanin, ha la fasaxo. Laakiin Kismaayo diyaarad in loo fasaxo anigu ma qabo ilaa Axmed Madoobe laga soo qabanayo, ilaa Axmed Madoobe laga soo qabanayo. Diyaarad in loo fasaxo Kismaayo in loo fasaxo anigu ma qabo, sababtoo ah murtad baa ku jira, argagixisada ka daran baa dhex fadhiya magaalada Kismaayo oo loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed laga soo dhex qabto. Inta laga soo qabanayo in la fasaxo, shacabku ha gaajoodaan, awal hore oo waxba lamay noolayn, ha dhibaatoodaan, awal hore oo dhibaatay ku noolaayeen. Ma dhibaata dhibaato ka duwan? Axmed Madoobe muxuu hayay Kismaayo shacabka jooga? Miduu dilo, miduu tarxiilo, miduu cuburiyo, Dadku waxa weeye say u aamusanaayeen bay maskaxiyan u wada xanuunsanayeen Kismaayo jooga, oo qofka adoo la hadlay buu indhaha saa dhiho, intooda badan kolba dhinac bay dhowrayaan. Dadka Kismaayo jooga maxay haysteen marka? Awal horeba cuburin iyo cadaadis bay ku noolaayeen, waxba kuma aysan noolayn. Sidooda ha iska ahaadaan marka, sidaa ha iska ahaadaan. Axmed Madoobe inta laga soo qaban ama Ilaahay naga soo qabanaya ama gacan bire lagu qabanayo, sidaa ha ahaadaane waxba yaan la fasixin, diyaarad yaan loo fasixin. Anu taasaan qabaa, kaasaan taag ahaan taasaan qabaa, taasaan leeyahay. Dowladda federaalka ha sii daaya, laakiin fasaxa rakaabka Doolow ha la fasaxo. Rakaabka Doolow waa in la fasaxo. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Etoobiya iyo Soomaaliya maanta waxay kala saxiixdeen heshiis. Addis Ababa ayaa heshiis lagu gaadhay. Wafdigii ay Soomaaliya u dirtay magaalada Addis Ababa iyo dhinaca Etoobiya waxaa lagu heshiiyey xoojinta xiriirka iyo sidoo kale taabagelinta heshiiskii Ankara ayaa lagu heshiiyey. Labada dhinacba heshiis baa ka soo baxay. Heshiiskaasi waxay si weyn loo hadalhayaa, wax ma ka bedeli doonaa tallaabaqaadyada ciidanka Etoobiya ee guracan? Wax ma ka bedeli doonaa? Hididiilaa socota in heshiiskan uu noqon doono in Etoobiya aysan mar dambe tallaabadii dhacday oo kale aysan dib ugu laabanin ayaa socota. Dhanka kaleeto, waxaa labada dhinacba ay ku heshiiyeen in baaritaan lagu samayn doono sida uu wax u dhacay, walow Etoobiya dhinaceeda ay eedayntii dowladda federaalka ay u jeedisay in ciidamadeedu ay dagaalameen oo ciidanka dowladda ay la dagaalameen ay iska fogeysay oo been abuur ay ku tilmaantay. Haddana baaritaan baa la bilaabi baa layidhi. Baaritaankaas ayaa la rabaa marka in lagu xaqiijiyo in Etoobiya ay ku jirtay iyo inay ku jirin, isla markaana weliba labada dhinacba guddi baa loo saaraya si baaritaankaasi markaasi loo ogaado inay qayb ka hayeen ciidamada Etoobiya. Mar haddii marka laba guddi loo saarana, ciidan Etoobiya intay soo baxaan ma dagaalami karaan. Marka guud ahaan marka la qiimeeyo siyaasadda marka gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe, dee dowladda federaalka hadda kaga gacan sarreysa, dib waxay ka noqon doontaba. Dowladda federaalku maanta waxay xidhxidhay Garbahaarey odayaashii shalay hadlay ee Axmed Madoobe taageeray, xabsigaa loo dhaadhiciyay iyaga. Marka dhaqaaqyada markaad eegto gacan sarraynta xagga siyaasadda gobolka Gedo, dowladda federaalka ku horeysa weli, laakiin isdiidooyinka iyo rafasha jirto. Axmed Madoobe waa rafanaya, ciidamuu xagga Kenya kasoo wareejinaya, maleeshiyaadiyuu gudaha ku abaabulaya, madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayidoo isagana horgalkii weynaa isagana meeshuu jooga oo Etoobiya ka imaaday, dhaqaalo badanna lasoo siiyey, kii guddoomiyihii Doolow oo isagana rafanaya. Rafashay wadaan. Marka rafasho waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, innaga waxaan ciidan qabiil ma taageeri karno. Shacabka Soomaaliyeed waxay taageeri karaan oo keliya ciidan qaran. Siyaasadda Xasan ha xumaato, berri buu tegi. Xasan soo noqon maayo horta, Xasan ma soo noqonayo oo ha sugina inuu kursiga dib ugu soo laabto, ha sugina, reerkoodaan ogolaynba. Marka Xasan isagu wuu tegayaa, ee ciidanka dowladda Soomaaliyeed waa ciidan qaran, ciidanka qaran aan taageerno. Ama Xasan ha la taageero ma lihi, ciidanka qarankaa la taageeraya, astaanta qaranka wata ayaa la taageeraya. Ciidan beeleed no, meelayna gaarsiin mayaan ciidan beeleed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walbay joogaanba ciidanka qaranka ha la taageero. Wiilasha Soomaaliyeed ee dhaxanta u taagan ee naftooda u huray badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waa in la garab istaagoo la taageero. Kaas baa inaga meelayna gaarsiin karaa.